Dhibaatada mujtamacayna haysatee ugu weyne waa qabyaaladda. Qabyaaladda Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo wuxuu naga dhigay shucuub iyo qabaal isku abtirsata, laakiin dee muu odhan ku collooba ee wuxuu yidhi ka idinku wanaagsan waa ka Ilaahay ka baqda. Adduunka o dhamina waa wada qabaa'il. Ingiriisku 300 sanood midnimadii uu qaatay, iminka meesha la yidhahdo Scotland oo kale weli guux bay ka qabtaa, haddana waxay wada dhisteen meel bay gaadheen. Markaa bini aadamku wuu iskhilaafaa, waa kala dano, laakiin mar walba bini aadamku wuxuu hore u maraa inta uu hore mariyo qarannimada. Markuu qarannimada hormariyana horu u maraa, hadduu tafaraaruqa hoos ugu dhacana hoos umuu dhacaa. Aayad Qur'aana sheegta oo tiraa iskhilaafina karaamadiinaa lumaysee tadhaba riixukum. Markaa walaalayaal, col ma nihin, khilaaf badana ma jiro, haddana tala kastoynu galna qabyaalad bay nooga ekaata. Dhibaatada kale inaynu xalina aan u baahnay waa maxay? Waxaynu raacaynaa habka casriga ah ee adduunku u tartamo oo axsaab tartantaynu samaynaynaayo dimuqraadi baynu nahay. Dimuqraadiyaddii waxaynu u rognay qabaa'il. Bal hadda eega, dimuqraadiyadda adduunka badankiisu isku raacsan yahay waxaa ku heshiiya dalal badan badan oo kala qabaa'ila oo kala afa oo meel walba jooga. Singapore sere laynoo sheegay la waa horumarto 10 sano markuu gaadho adduunka haysataa. China iyo Hindi iyo Muslim iyo qolo Malaysia oo kala afa oo kala diina ayaa ku nool. Biyana ma haystaan, ciid wax ku dhistaana ma haystaan. Intaasi intay heshiisay ayay maanta aynu ogna halkay marayso. Inagoo isku afayno, abtirsi baynu isu wada dhaqaanaa, waanu is wada dhalnay, waanu iskaftaa garanaynaa. Yaabka yaabkiisa haddana taladaynu gallaba waxay naga dhex gashay qabyaalad. In badan baa laga hadlay, ilaa lixdankii waa laga hadlaayay, waaba sii daranaysaa, waa sii baranaysaa. Iminkana waxaaba sii kordhiya social media. Kuwa yar yar halkay diinta ka baran lahaayeen ama wax ka badan baran lahaayeen, waxaabay dib u raacaan noloshii reer miyiga abtirsiintii. Qaar baa waxay hadda qaybayaan gabayaashii 50-kii iyo 40-kii iyo kuwii markii ina Cabdille Xasan ka horreysay la isilaayey, iyo qaar baaba yararkii kuwaa ku waashay oo dib sii socda. Waar afkaaga baro, gabaygaaga baro oo dhaqankaaga baro, laakiin coladaada lagu jabay dib hagu noqon. Markaa dhibaatadina haystaa waxa weeye taladii siyaasadda ahayd ee xisbiyada badan aynu u samaysanay aynu mabda ugu kala tegi lahayn waxaynu inoo jiiday xaggii qabyaaladda. Qabyaaladduna caatifad khayr caadiya leedahay, waa kuwa culimmadu casabadda ku sheega ee la yidhi rasuulkuna wuu nacdalay casabadda. Markaa xaggii bay inoo jeetay. Nin Cismaan Gabay ayaa la yidhaahdo ayaa berigii Cigaalu ka soo baxa ee lagu doortay Boorame. Maalintii waxooga yar buuqaa dhacay, ninkii joogay baa joogee, qoladii codka laga helo waa waxoogaa in yaroon badnayn oo saacad ku dhamaatay. Marka gabay buu ku tariyey uu ku sheegayo waa maxay dimuqraadiyadda iyo doorashadu. Wuxuu yidhi waa colaad nabadeed oo caalamkaa ku heshiiyey. Cishadii la dhisaayo dowladdeenna cusboon, carcarteeda iyo buuqa isu coobiridoodka cidahaa tartamaaya, carruurtaa ka sasta oo cidahaa ka dida. Wuu wadayo, wuxuu yidhi cod waraaq lagu jeexiyo cadaalad ayaa kala saarta, cagtun baaba dhigaa kuwii maanta o dhan isu coobiridaayey. Ninkaasaa saa u sameeyey. Waa colaad nabadeed, waa la isu coobiridayaa, waa la cartamayaa, waa la buuqayaa, waa la sawaxayaa, laakiin waa mid walaaltinimo. Masala raggii hore ee gabayaasha ahaa intayna magaalooyinka baran, labadan intay soo hor fadhiistaan bay gabayga laftii lusku isku jabinayeen, waxay doonaan bay odhanayeen. Kuwa daawanayaana iskuma culubana oo loo sii cabinayay. Waxaa la odhanaya hebel baa gabay wanaagsan, adiga hebel adiga beedkaas wuu kaa jabay, kaa hoos baad u dhigtay, kaa meel baad gaadhay. Wuxuu sheegayana waxay ahayd wax issue ah oo qofka ku saabsan, bakhayl baa tahay, fulay baa tahay, berigii waxaa maa deeqin, berigii reerkiisu haasu yeelay. Marka waxaynu u baahannahay horta inaynu fahamno bahasha siyaasadda waa colaad nabadeed. Haddaynu kari weyno qabyaaladda aynu ka yarayno, waayo ninka qabariga siyaasadda aqooni miyi jooga ama dantiisa raacda ee la reerkiina waa lagu soo duulay, waxba looma ogolo, waa lagula dagaalamaya, dee qorigun buu qaadan. Dembigana waxaana ninkii ku yidhi oo og inaan sidaa ahayne Kursigu doonaya halkaa u maray. Marka waxaan leeyahay, waar qabyaaladii horumarkii iyo siyaasaddii iyo midnimadii bay naga sii jiidaysaaye, bal aan caqliga ku darsano, aanu taa ka wadshano.